Xildhibaan Axmed Maxamed Afyare iyo sidoo kale xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya Hoteel Baaburayaan ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii ay soo saareen guddida ergada ah ee dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaanay sheegeen in go'aankani ay guddida dhexdhexaadintu ay soo saartay in ay ahaayeen mid lagu dirqiyey guddida, waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu la yimaado tanaasul, waa sida ay hadalka u yidhaahdeen.
Waxaad mooddaa in waddanku qoladii meel isku abaabushaaba ay arrin kala keenayso. Waxayna Allaha u sahlo. Guurtidii baynu arkayno, wixii baarlamaanku ansixiyey intay wax ka bedel ka haddana baarlamaanka diiday. Kuwii komishinka ahaa ee iminka la ansixiyo haddana maanta la yidhi kuwii hore hala keeno, kuwii hore muddo laysku haystay. Waxaynu waa tima isku xidh baad mooddaa waddankii. Waxaanu leenahay waddanka dee laxajaala nagaga jirta innagaa le. Qof walba wixii uu odhanayo wax dadka sii gubayay noqonin, wax dadka dejiyo boogta hore daweeye ha noqoto. Talo ahaan waxaan leeyahay golayaasha qaranka iyo culimmadii cid kastoo isxilqaantayba, war marka arrin la xaliyaya kaasaa la xaliyaa, mid kale dab laguma qabto. Waxay nooga sii dara iyaynaan mar walba ku tallaabsanin. Waxaynu waxaad mooddaa inaan jaanqaadkii naga lumay. Dadkuna hadday jahadu ka lunto dee meel daran bay ku dhacaan. War waxaan leenahay qolo kasta, ama baarlamaan ha ahaato, ama guurti ha ahaato, ama guddiyaal isxiqaamay ha ahaato, ama xusbiyada ha ahaato, ama xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya ha ahaato, haddaan jaha loo wada jeesan god baynu ku dhacaynaa. Waxaa la odhanayaa wax noqonaya, waxaa la odhanayaa wax fogeynaya. Waxaan leeyahay qoladii meel isu abaabushaaba waxaad mooddaa in madal baynu egeyniyana maxkamad gashay, qolo waliba meel gooniya qadajeexaysa. War waxaan xukuumadduna waxaanu leenahay, war talada hadday idinkuna keligii maruursataan, sidaasaa qof waliba meel loo dhacaya. Imanka odayaashaasi waa la maqli waaye, looma fadhi bay keeneen. Haddaad maqashaan may fadhiyaan, xukuumadda maqashaan dee may looma fadhidaa may keeneen. Madashii waa la maqli waaye, maxkamad may tageen. Haddii la maqli waaye, haddii la maqlo maxkamad may tageen. War waxaanu leenahay talada dadka hala dhegeysto, intaan go'aanka la soo bixin ha la dhegeysto.
Guddidii la saaray ee ka talinaysay komishinka dee go'aankii laga filaayey, iyadoo dadku u riyaaqeen, haddana go'aan wanaagsan ayuu ahaa. Waxa weeyaan go'aankaas waa nin faras dabadii ka degay meel uga tooloon buu waayey. Guddidaasi waxay weyday meel kaloo dhaanta arrinkaasay uga gudubto, xal bay u garatay. Waan ku taageersanay arrinka. Maanta Buuhoodlaynu aragnaayo ciidan isu soo taago, calankii Soomaaliya laga taagay. Waxaynu arkaynaa Caare oo halkan hadeeba kuu rooya ciidankiisii joogo. Waxaynu arkaynaa hadeeba kuu rooyahay bahashii aan Awdal oo ciidankii joogo. Waxa weeyaan marxalad buu marayaa waddanku xun. War waddanku kama dambaystii bay marayaa. Maanta waxaana soo kiciyay xildhibaanadii haddaanu nahay golaha deegaanka Burco. Marxaladda taagane gobolka uu maraayo waxa weeyaan in si degdega wax looga qabto. Madaxweynuhu waa inuu tanaasul sameeyo, waa inuu dadkiisa la tashado, waa inuu wax kasta oo haddii kuu rooyahay maanta nabad waddanku ou keenaya oo u soo fadhiisto oo uu isagu ou qaato go'aanka.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.